Oo marka heshiiskay la gelayaana waxay u sahlaysaa in dadkii la celiyo, hadhowna xagga waxba loo qabanin.
Waxba looma hayo, ammaankooda looma sugi karo, shaqo looma hayo, guri looma hayo. Marka dowladda markaas ka taliso Soomaaliya awooddaas male. Marka dowladdan Swedishka haddaan ka hadlayo, waxay isku daydaa in Soomaaliya ama Norway ama Denmark in dowladda Soomaaliya ay heshiis la galaan, ay ka dhadhacsiiyaan war dadkan sharciga waa u diidnay, qaabila. Laakiin sida Itoobiyaanka iyo Eritreanka hadday dhahaan maya, qofka ikhtiyaarkiisa hadduu rabo inuu Soomaaliya ugu soo noqdo, annaga waa soo okay waa, laakiin xoog kuma soo wadi kartaan oo Soomaaliya mageynka. Laakiin nasiib daro waxaa jirto dowladda qeybaha arrimaha qaxootiga Soomaaliya joogo dad aan aqoon lahayn baa jiro meeshaas oo heshiis qalad ah la geli doono.
Geli doonaa.
Laakiin mar kastaba ururada waa inay dacwo ka sameeyaan, ay dhahaan dadka masaakiinta ah albaabaha u furina oo in sahal loogu celiyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka arrin maadaama sharciguna adkaaday.
Marka Wufuudda inta imaanayso Soomaalida waxaa nagu khasban inaan mar aan casunisaan oo kale arrimahan aan kala hadalno haddii wufuudda yimaadaan oo kale.
Way yimaadaan. Dhinaxdaas waxaa yimid nin immigration ka socda Stockholm yimid, aan markaa maan joogin. Laakiin dadkii Soomaalida soo dhowey kumaysa qancin, maadaama uu u ekaay inuu yidhaahdo war aniga Soomaali kasta waa qaabilayna.
Hadaladiisa macnaha.
Hadaladiisa ma waa inuu heshiis la gelin dowladahan Yurub, Maraykanka oo rabo dadkii Soomaaliyeed, kumaniyaal Soomaaliya sharciga loo diido ay rabaan inay celiyaan.
Aad iyo aad. Sida aan maqalnay wadamo Yurub badan saas oo kale waa ka dhacday ee la galeen heshiis.
Haddii Sweden bilowdo kulli diyaarado gooniya la qaadaya, Soomaaliya laga dejinaya.
Oo la celiyo, Aad iyo aad. Marka dhib baa u geysanayaan dadka hadhow.
Marka sidii Sacuudi oo kale ha samaynina ama wadada Carabta ha ku xadgudbina xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo qaxooti doonka ah.
Aad iyo
Haddii wadankan laga celin waayo ay muddo joogaan, xaq bay u yeelanayaan in dal cusub kale ay sameeyaan.
Ay sameeyaan.
Marka waxaan la hadlayaa dadka hay'adaha dowliga oo Soomaaliya ka shaqeeyo, heshiiskaas oo kale ha gelina.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ururada Soomaaliyeed halkan joogina waa inay qoraal qoraan ay u diraan madaxda dowladda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Kolley taladeenna waa qaadan doonaan. Rashiid, waa ku mahadsan tahay informationka ama iclaamaadkii ah halkan ka jeedinayso mar walbaba. Hadda waxaan usoo gelaynaa dhinaca family rådgivning, maadaama hadda aan ka hadalnay samheerkii iyo dhinaca qaxootiga immigrationka. Marka rådgivningkan noo macnay bal.
Wadanka Sweden markay family isqabaan, khilaafaad ay dhacaan, waxaa la sameeyaa, waxaa jirto maxay meel loo tago oo dadkaas heshiis la wadageliyo, heshiiskaas oo kadib ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga ninkii naagta isku qabsadaan. Laakiin Soomaali ahaan ma nihin barnaamijyadaasna waxaa loogu talagalay dadka Swedishka dhaqankooda iyo ayaa loogu talagalay. Marka anaga tii baan sameynay hadda oo arbaco kastaba oo fursadaas aan siinay 5ta galabnimo.
Aad iyo
Faamilayaasha Soomaalida waxaa dhibka ka jira dhalinyaradii Soomaalida oo halkan ku kortay, siiba wiilasha. Dilka iyo dhaca waddankan Sweden ka dhaco waxaa hadda ugu batay dhalinyarada Soomaalida iyo dhalinyarada Afgaanka, Afghanistan ka yimid. Waxay kala wareegeen suuqa Yugoslaafka, Talyaaniga iyo Turkiga ama wadamada Carabta iyo dambiyo culus ka galeen. Hadda Soomaalida iyo Afgaankii number one bay galeen in laga boqo oo booliiska oo kheyladhaan uu keeno uu yirahdo war dhalinyaradan 18 jirka, 19 jirka, 20 jirka oo bistoolooyinka wato. Badanaana Soomaalida ayaga isdisho, maaha qof kale inuu dibadda ugu yimaado. Hadda saa uguna dhowr iyo toban dhalinyaro Soomaaliya ku dhintay xaafadahan Soomaalida u badan yihiin. Marka wiil kastoo Soomaaliya suuq markuu jidka maraayo wuu cabsanaya. Marka wiilka Soomaaliya jooga iyo kii Muqdisho jooga, kan Muqdisho nabad ku nool marka qaarkood oo kan halkaan nin kale oo Soomaaliya uu ka baqaya inuu dil dhaco. Marka dhibaato weyn baa faamilayaashii soo galay. Faamilayaashan xaafadahan waxay ugu soo bateen inay ammaan ku helaan, inay masaajidka kaga dhawaadaan, laakiin dhib baa ka yimid oo wiilashii hadda gabar Soomaaliyeed oo xaafadan degan ajnabiga habeenkii suuqa ma aadi karto, marka qaarkood way cabsanaysaa. Ka soko gabar Swedish ah waddankan u dhalatay ma soo geli karaan xaafadaha ajnabiga, waa no go area. Marka dhibaatadaas ayaa haysato oo magaca Soomaalidana dhaawac weyn gaarsiiyey, oo laleeyahay maanta Soomaalida Sweden ayagaa la wareegay xagga dembiyada ama dilka dhaca, in bangiyada ay dhacaan ama dil foolxumo ay geystaan ama xoogitaanka dumarka waddankan Sweden jooga ama ajnabiga ha noqdo. Marka dhibka taas waa sida kale.
Marka qaabkee loo caawini karaa familkii dhibkaas haysto?
Familiga ugu fiican waxaa waa inuu ka guuro xaafadda ajnabiga ay ku badan tahay, inuu u guuro xaafadda Swedisha. Meeshaasuu ilmihiisa ku korsan karaa, meeshaasuu ilmihiisa mustaqbal u samayn karaa. Laakiin xaafadahan ajnabiga ku bateen, ilmihii luuqadda si fiican ma u baranayaan. Dad baa iskoolaad gooni u furtay oo yiri iskoolaadkaas aan private furtay oo ilmihiina waxbarashadooda ay ku liidato. Markay iskuulka ka soo baxaan ay adag tahay inay secondary galaan ama jaamacadda ay galaan. Marka waalidku inuu ka fikiraa carruurtiisa 20-ka sano soo socda, war xaafadey geyn doonaa, ma garatay?
Taas waay marka waxyaalaha oo waalidiinta loo baahanya inay go-aan ay gaaraan inay
Aad iyo aad. Marka waxyaabaha aad ka caawinayso xafiiskaaga taas waa ku jirtaa.
Arrimaha sharciga, arrimaha lawyerka, caruur badan si qalad loo xiraa, ma garatay?
Tanna talaa ka siinaysa soo maha, oo rådgivning macnihiisa waa saas.
Exactly.
Marka af Swedish, af Soomaali lagu fasiro.
Marka taasaan ka
Okay.
Marka
Marka arrinta baasaboorka.
Arrinta baasaboorka saan u sheegay, maadaama nasiib wanaag la magacaabo safiirkii, hadda waxaan sugaynaa inuu safiirkii halkan u yimaado, xafiiskii furo. Markaas haddii safiirkii la aqoonsadane, markaas aqoonsi waxaa imaanayo in baasaboorka Soomaaliyeedna la aqoonsado.
Aad iyo
Taasna guul weyn bay u gaaraysaa oo Soomaalida rabta jinsiyadda waddanka Sweden intay 8 sano sugi lahayn 5 sano ku qaadanaysaa.
Aad iyo
Iyo waraaqihii dhalashada iyo xafiiska canshuurta haddeertaan oo diiday waraaqda meherka Soomaaliya lagu dadka Soomaaliya isku soo guursado iyo waraaqda dhalashadaba oo xaaraantameeyey, tii dib bay usoo noqonaysaa.
Aad iyo
Laakiin waxaa loo baahan yahay dhinacina dadaal ayaa loo baahan yahay.
qaybta inaan ka qaadan. Marka hadda qaybtii gabagabadan soo gaarnay, Rashiid, annagoo barnaamijkan usii wadi doono Soomaalida, intaasoo aan soo koobnay ayaa maaragtay xafiiskan kala kulmi doontaan. Ku yaala adreeska Tensta Allé 44. Telefoonka waa 070787789997. Mar kale, Rashiid, oogu celi adreeska.
Telefoonka waxaad naga soo wici kartaa 070787789997. Arbaco kastoo shanta kale nimo halkan ayaa advice ku bixinaa oo rådgivning ku bixinaa. Shanta kale nimo waxaa noo yimaada dad lawyer ah oo ku takhasusay arrimaha qaxootinimada, arrimaha bulshada, arrimaha dhaxalka. Maadaama dhaxalkan ka hadlayna, Soomaalida dardaarin dhaxalka ma tagaan, laakiin waa inay ogaadaan arrimahaas oo kale xataa in waddankan waajib uu ka yahay.
Ay caawinaad uga baahnaan karaan.
Labada qofood haddii xataa ay isqabaan diinta Islaamka, laakiin ay register aysan ku jirin dowladda hoose, sharciga waxaa qabanaya sharciga sambo la waa wada nool yihiin. Markaas haddii heshiis galaan waa isdhexli karaan. Ma garata?
Aad iyo aad. Marka arrimahaas oo dhan ay u diyaar garoobeysaan. Ciddii barnaamijkan hadda kii hore la kowsatana, live-ka ahaa ee aan ku baxnay, aan ku bixinay Facebooka, wuxuu ku saabsanaa arrimahan hadda aan ka hadlaynay, ayagoo sii faahfaahsan. Qeyb walba wixii kasoo kordho wiig walbo, labada wiigba hal mar ayaan soo geli doonaa. Rashiid, Ugu dambeyntii asxaabta.
Ma soo dira feedback-ga. Barnaamijyadan rabtaan, sida rabtaa inaan ugu sheekeyno barnaamijyadan hadda kahor aniga Cabdiqaadir dhowr iyo toban sana ka wadna waddanka Sweden oo Open Channel kasoo bixi jiray. Hadda Kalsan TV aan mahad u celinayna oo adduunyada meel kastaba gaarsiinayso.
Laga daawanayo.
Oo aan rabno barnaamij taxana ah inaan ina socodsiino war Soomaalida Sweden ku nool horumarkay gaareen iyo xagga suuqa shaqada, xagga nolosha iyo wadamadan dariskana, Finland, Denmark, Norway, xataa inaan ka sameyno barnaamij taxana ah.
Aad iyo aad.
Taas waa mid aan rabno. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan u baahanahay feedback inaad nala socodsiistaan sida barnaamijyada noocan oo kale aad u qaabilaysaan Oo aragtaan.
oo aragtaan.
Salo aad baa
Marka asxaabteenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin daawashada aana daawataan. Waa Rashiid Sabriye iyo Cabdiqaadir Salo oo idin leh aad iyo aad idinku mahad celinaynaa daawashada aana daawataan. Wixii oo maaragtay aad fikir qabtaan waxaa noogu dhaafi kartaan dhinaca Facebook commentiga iyo cajalada markaan soo gelinay Kalsan, kadibna aan YouTube usii gudbin.
Waa mahadsantihiin TV Kalsan iyo Soomaalidana daawanaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Soomaaliya ha noolaato.
Noolaato.
Murtidan.